Waxaan arkaa buu leeyahay qof raacinaya labadaba witrigii raacinaya, oo taa horena witrigii raacinaya, ta dambana raacinaya. Waana Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee inaan laba witri habeenkii jirin. Nin ayaa dhintay, waxaa lagu lahaa meherkii haweenaydiisa. Dabeetana haweenaydii markii uu dhintay ayay cafiday. Muddo kadib baa wuxuu leeyahay dayn baan qof ku lahaa, guri aan u dhisay ayaan kaga lahaa, wax qoraal iyo nootaayoonu kala qorannayna ma jirin. Hadda ayaan doonnay inaan nootaayo kala qoranno, markhaatina samaysanno. Qofkii aan daynta ku lahaa ayaa wuxuu igu leeyahay Ilaahay baa inoo markhaati ahe. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ka jawaabi doonaa insha allahu tacaala dhowr su-aalood oo ka mida su-aalaha dadweynuhu ay soo gudbiyeen. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, si aynu ognahay tobankan dambe ee Ramadaan waxaa la tukadaa taraawiix cishaayi dabadii la tukado iyo salaad kale oo tahajud la yidhaayo oo niska dambe habeenkii la tukado. Waxaan arkaa buu leeyahay qof raacinaya labadaba witrigii raacinaya, oo taa horena witrigii raacinaya, ta dambana raacinaya. Waana Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee inaan laba witri habeenkii jirin ayuu tilmaamay. Su-aashu taas ayay ku saabsan tahay. Marka koowaad, nebigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhiirigeliyey qiyaamu leylka iyo salaadda habeenkii la tukado, gaar ahaan Ramadaanta, siiba tobanka dambana dee dheeraad ayuu markaa sii samayn jiray. Markaa salaadda qeybta hore la tukanaya taa qeybta dambe la tukanayaaba waxay un tahay markaa waa dheeraadka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray xagga cibaadada ahayd, oo waxa weeye lagu dayanayo amaba waxa weeye la fulinayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka ramadaanta habeenkii cibaadaysa ee istaaga isagoo markaas Ilaahay rumaynaya iyo wuxuu markaa ajriga halkaa uga diyaariyey, isagoo markaa Ilaahay ajri kaga doonaya, dembigiisii hore waa la dhaafaya. Habeenka laylatulqadriga ayuu si gaara u xusay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: habeenkaa qofka qiyaam sameeye cibaadaysta ee salaada tukada waa loo dhaafayaa dembigiisa wixii horreeyey. Waxaa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: innahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka istaaga ee la tukada imaamkaa salaadaa tukinaya ilaa inta uu ka baxayo la dhammaysaa, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeen istaageed ayaa loo qorayaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo ay warinayaan: laa witraani fii leyla, hal habeen laba witri ma jiraanoo laba witri lama sameeyo. Mar kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, waxaa ka yeeshaan salaadiinna habeenkii waxa ugu dambeeya witri ka yeela ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Xadiidda innagoo ka dhimbiil qaadanaynaa, qofka waxa u sugnaaday inuu salaadda taraawiixda macalwitrigeeda tukado, inuu tan dambe ee tahajudka macalwitrigeeda tukado, inuu labadaba israaciyo na waa leeyahay, uu labadaba wada tukado. Haddaba qofka labadaba wada tukanaya, si aanu laba witri ugu dhicin, si witrigiisuna uu u noqdo habeenka taa dambe uu raaco, waxa wanaagsan inaanad saddexdan ragcadood ama ragcaddan u dambaysa inaanad witri niyoonin.
Ee aad markaa salaadii taraawiixda ee markaa caadiga ahay inaad niyeyso, imaamku marka uu salaamo naqsadana aada hal ragcad u raaciso, shafci aad ka dhigto. Taasi waa mid kuu bannaan, waana ta wanaagsan, waayo witrigaagii marka dambe xaggii dambe ayuu kuu marayaa. Midina waxa weeye inaad witriga horaysiisato oo aad salaadan witriga raaciso, laakiin ha dhowto taa dambe aada ragcadda u dambayso unaad ragcad raaciso, halkaa dambe aada witri ka saarto. Labadaasiba way ku bannaan yihiin, laakiin taa hore inaad markaa witriga ka saarto oad ragcad raaciso ayaa ku wanaagsan, si witrigaagu xagga dambe uu kuu maro. Inaad ka baxdo oo aad markuu witriga marayo aad ka baxdo na ayana waa laga wanaagsanyo, dee waxaanad helaynin taa Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: qofka imaamka la istaaga ilaa inta uu ka dhammaysanayo qiyaam habeen qiyaamkii ayaa loo qoraya, ayaanad helaynin. Su-aashaa jawaabteeda intaa ayaynu ku dhaafaynaa. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkani: haweenaydaydii ayaan furay, carruurna way ii lahayd, meherkiina badh baan siiyey, badhna way igu lahayd oo dayn ayuu igu ahaa. Muddo kadib haweenaydii markii ay cadad baxday ayaanu heshiinay, annagoo eegayna dee dantayada iyo danta ubadkaa naga dhaxaysaba annagoo eegayna waanu heshiinay. Maxaan markaas waxa weeye samaynayaa ama waddadee ayaan u marayaa, ayuu leeyahay, ama meherkii hore maxaa laga yeelayaa? Jawaabtu waxa weeye, haweenaydu mar hadday cadad baxday, mar haddii aanay dalqadihiina dhammaanin oo dee dumarkii la soo ceshan jiray xaqa u lahaa inuu soo ceshado oo uu dib u soo guursado ay tahay, waxa uu ku soo ceshanayaa dee inuu caqdi cusub iyo meher cusub inuu sameeyo, oo siduu markii horeba weligeedii uga doonay iminkana inuu intuu la heshiiyo inuu markaa weligeedii ka doonto oo weligeedii u meheriyo, meher dambe oo cusubna ay qabsadaan. Le'anno meherkaa hore wixii aad bixisay mooye wixii kale dayn ku saaran bay ahayd. Dayntuna dee laba siyoodunbay ku baxdayo: imaa qofkii lagu lahaa inuu bixiyo, imaa in qofkii lahaa uu saamaxo. Mar haddii aanad bixinna lagaala saamixintaasi halkaasay taallee, waa dayntaa ku saaran. Guurkan dambe aad samaynaysaana dee wuxuu u baahan yahay meher cusub ayuu u baahan yahay, oo sidaasay markaa u kala baxsan yihiin. Waxaan se kula talin lahaa haweenayda, maadaama oo kii horeba daynku yahay, kan dambe inay u fudaydiso, iyagoo eegaya maslaxadooda iyo maslaxadda ubadkooda, iyagoo eegaya inay u fudaydiso, oo dee isagoo tii horeba la kici karana inaan markaa tu kaloo fara badanna aan dusha laga saarin. Taasina waxa weeye waa talo markaas waxa weeye aan iyadana u soo jeedinayo. Su-aasha saddexaad iyaduna waxay la sii xidhiidhaa un meherkaa. Nin ayaa dhintay, waxaa lagu lahaa meherkii haweenaydiisa. Dabeetana haweenaydii markii uu dhintay ayay cafiday. Muddo kadib ayuunbay haddana tidhi meherkii baan doonayaa. Xaq miyay u leedahay meherka ay cafiday iminka inay dib u doonto? Horta midi waa iga tale, dee ragoo waa arkaysaan meherkii ilaa adduunye aakhira laysku hayaaye, war meherka islaamaha aan iska bixinno. In runtii la bixin waayana dee waa dhaqanaynu hortu inagu leenahay. Carabahaasoo kale iminka marka la meherinayo, ama waxaa la odhanaya waa meherkii waa muqadam, ama waxaa la odhanaya muqadamkiisuna waa intaa inta la hormarinaya, muakharkiisuna waa intaasoo xilligaasaa la bixinaya baa la yidhaahdaa. Laakiin meherkaa iska furan inagunbaa samayna. Sababtana waxay ku timaadaa dhowr sababood. Xagga ragga iyo xagga dumarkaba way ka timaadaa. Xagga ragga way ka timaadaayo dee wax weynba uma arkaan, waayo dee waxa dhacday in haweenaydii ay qabsatay xoolo fara badan, kii loo gurinaya wadaadkii uu ku yidhi: "Waar iska meheri, xoola iga qaadaysa aniga xoola iga qaadi mayse, iskaga meheri," buuri. Markaa waxaan macno lahayn ayay rag badani u arkayaan. Qodobka kale, dumar fara badan baa iyana siiba xilliyadii hore U arkayey waxoogay deebaaji oo guriga ka yaallo, haddii meherkeedii la siiyo in la fudaydiyey oo kadinka lasii joojiyo, markii la doonana dee lasii laadayo, oo markaa waxoogaygan meherkee meesha ka yaalla culays markaa ama baroosin meesha ugu aasan inuu yahay ayay dumar fara badani u arkayeen. Laakiin dee Ilaahay bari waatu nisaa saduqaatina nixla, dumarka siiya meheradooda, waa cadiya Ilaahay uu siiyey, waa wixii maxa weeye farjigeeda lagu xalaashaday. Markaa in la siiyo oo loo qadimaa way wanaagsan tahay. Inta badanna dadka ama dhimanaya ama la dhaxlayo, waxa weeye qof la yidhaha meherkii waa laga hayaa waa yar yahay. Islaamuna hadda mar xilligaasunbay su-aal marka ay keenaan: ninkii oo dhintay meherkii ma ka saamixi karaa? Dumarka Soomaaliyeed ba waxay qabaan qofku hadduu dhinto inaan waxba laga saamixi karaynin. Jawaabtu waxaynu leenahay, qofka dhintay in wax laga saamaxo, ama meherkii ha ahaado ama wax kalaba ha ahaadee, waa arrin shareecadeennu ay nagu dhiiri gelisay. Qofkan dhintayna waa arrinuu intifaacsanayo, u dheefsanayo, le'anno nafdiisii waxay u xayiran tahay ama ay u deldelan tahay waxa weeye dayntaa lagu leeyahay. Xataa haddii uu tarika iyo xoolo ka tago, waxay qabaan Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo in loo haysto oo dumadiisii oo xataa kharaabtay oo dee halkaa ku jirta inay dayntii ka laalaado oo ay Sudan tahay. Waayo Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: nafsu lmuumini mucallaqatu bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Qofka muuminkaa nafdiisu waxay u deldelan tahay dayntaa lagu leeyahay waxa weeye inta laga bixinayo. Guud ahaanna Ilaahay walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Ilaahay wuxuu dhiiri gelinayaa cafiga iyo saamaxaadda. Wuxuu leeyahay: miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Macnaha ciddii cafide ee dhaafda ayuu Ilaahayna cafiyaay u dhaafaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: Ilaahay addoon cafi uguma kordhiyo ilaa cizi mooyaane. Waxaa kaloo soo aroortay nusuus fara badan oo tilmaamaysa waxa weeye in qofka dhintay deynta laga gudo ayaa iyaduna soo aroortay. Qofkaa dhintayna nusuustaasina markaa mid nool iyo mid dhintayba dee in wax laga cafin karo, laga saamixi karo ayay tilmaamaysaa. Weliba dee qofkan aan waxba iska bixin karaynin ee isagu maanta halkaa ku xayiran ayaa mudan markaas in laga cafiyo iyo markaas waxa weeye in laga bixiyaba. Taasi horta waa taasoo qofka dhintay haweenaydu way ka saamixi kartaa meherkii ay ku lahayd. Tarika iyo hadduu hanti ka tegayna waxa weeye way qaadan kartaa. Laakiin haddii ay mar cafido oo ay saamaxdo, waxa weeye dib uguma noqon karto, leanno cafigaasi wuxuu noqonayaa waa ibre iyo kabariyeelid, waa isqaad iyo ridid ay riday buu noqonayaa wixii ay lahayd. Qaacida fiqhiyana waxay tahay: asaaqitu laa yacuud, shayga dhacaa ma soo noqdo. Markaa igama qulunta igama gubantu ma dhacaysee, mar hadday haweenaydaasi iyadoon la qasbin oo markaa qof rashiid ah oo caqli lah oo wax kala garanaya ay tahay oo ay meher kaa cafido, waxa weeye dib inay u doontaa uma bannaana. Haddii ay doontana oo ay sidaa ku qaadatana, dee waxaanay xaq u lahayn iyo hanti markaas xaaraan ka ah ayay noqonaysaa mid qaadatay. Markaa taana jawaabteedu waxa weeye waa sidaa. Su-aasha kale ee iyaduna xagga dadweynaha ka timi waxay markaa iyaduna tahay: qof baa wuxuu leeyahay dayn baan qof ku lahaa, guri aan u dhisay ayaan kaga lahaa, wax qoraal iyo nootaayoonu kala qorannayna ma jirin. Hadda ayaan doonnay inaan nootaayo kala qoranno, markhaatina samaysanno. Qofkii aan daynta ku lahaa ayaa wuxuu igu leeyahay: Ilaahay baa inoo markhaati ahe, sidaa ku daa. Ma igu filan tahay oo Ilaahay baa markhaati inoo ah, ma igu filan tahay buu leeyahay intaasi. Waxaan leeyahay maya, waa harowsi taasi lagu harowsanayo ayay noqonaysaa. Ilaahay isagoo wax walba markhaati ka ah oo wax walba og ayuu haddana wuxuu ina faray waxa weeye mucaamalaadka ina dhex maraya, hadday dayn tahay iyo hadday wax la kala gadanayo tahay, mid kastaba inaynu qoraalna samaysanno, markhaatina aynu yeelanno. Waashiduu idaa tabaayactum, Ilaahay wuxuu leeyahay markaa wax kala gadanaysaan markhaati yeela baa Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay waxaa kaluu farayay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu.
Waa aayadda ugu dheer Qur-aanka ku soo aroortay, waana aayaadkii ugu dambeeyey ee Qur-aanka soo degay. Ilaahay wuxuu leeyahy markaad dayn kala daynsataan ilaa muddo la magacaabay, faktubuuhu, Ilaahay qora baa uu Alla leeyahay, oo weliba cid karaani hoo la yaqaanaana ha idiin kala qorto. Ujeeddada markaas waxa weeye qoraalkaa iyo markhaatigaa loo samaynayaana waxa weeye, kow waa tawhiiqu lxuquuq, dee xuquuqdaa dadka ka dhaxaysa waxa weeye in la ilaaliyo, wasiiqo iyo kalsooni markaas in loo sameeyo. Ee waa qodobka labaade, ha dhowto dee haddii markaa isqabsiba yimaado, waxa weeye dee inaanay murankooda iyo doodooda iyo maxkamadoodu dheeraanine, waxa weeye dee wixii lagu kala baxayay ay noqdo. Waa qodobka saddexaade, dee nafda layskuma hubee, waxa weeye midkood baa dhiman kara, taasina waxay keenaysaa markaa dee dad fara badan inay xuquuqdoodii ku lunto. Marka waxaan leeyahay waa laga maarmaan qoraalku, waa laga maarmaan markhaati in la samaysa. Waa la is aamini karaa, siba haddaanay dee lahayn markaas wax deyniyaanay jirin, waa la is aamini karaa, laakiin sida wanaagsan ee xuquuqdu ay markaa ku ilaashamaysaa waa inay qoraalkaana yeelato, markhaatigaana yeelato. Aqoonta aanu leenahay runtii yacni dacwadaha dadka, waayo ugu yaraan yani laga bilaabo ilaa 89-ka ilaa yowmana haadaa garsoorun baan ahaa dadka markaa waxa weeye kala xukumo oo markaa dacwadahooda qaada. Waxaad arkaysaa oo nala kulanto dad ku shuraakoobay boqolaal kun labaanu ku shuraakownay oo ishaya, oo wax qoraal iyo wax markhaati ay hayaan midnaba aanay jirin. Qaar yacni yidhi meherad baanu furano, meheradii ay 10 baraaj marayso magaalada meel walba waxa weeye baraaja ku yeelatay oo baaqaartay, oo mid leeya anigaa le, kii kalena leeya waanu wada leenahay. Markaad tidhaahdo meeye heshiiskiinni ama yaa markhaatidaha, ma jirto. Mushkiladdu waxa weeye waxaa la odhanayaa yaan cidina ogaanin oo dakhligeenna iyo waxaynu haysanay iyo boqolaalkan kun aynu ku shuraakoobayno, war cidina yaynaynu ogaanin, hoosta aan iskala galla bay odhanayaan halkaa. Ilaahayna muxuu ihi: waina kasiira min alkhulaطaa'i layabqi bacduhum calaa bacd. In badanoo dadkaa wax isku darsadayhi waxa weeye way isku xadgudbayaan. Waar ha laydin ogaado ummaddan markaa tujaarinatiin ha idin ogaato oo waxaa bixisaan oo dadku sadaqadiiyo qaadhaanka ha laydin weydiiyo, ha idin barakowdo, idinkuna ha dhow kala badbaado oo markhaatiyo qoraal ha la kala samayso. Intaas ayaan ku soo koobaya. Wabillahi towfiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.